Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka joogtiin, subax wanaagsan. Saaki waxaa kusoo dhawaatiin quraac. Ilaas maanta waxaa rabaa inaan sameeyo maxaa la jirka sida u quruxsan lahayd. Insha Allah muuqaalkan dhammayso, insha Allah waa ku faa'iidi doontaa. Aadaan u mahadsantahay. Ceeshkan marar badan anoo soo gelinayo waa aragteen qasooga, laakiin hadda maanta waxaa sameysanaya ceesh maraqaad rabtid u sameyso. Ani maraqa caadi u samaystay, maraq cad oo hilib eh. Adigana insha Allah sidaa rabtid maraqaa jeceshahay u sameysa, laakiin maanta ani ceeshkaana qabaa. Soo dhawaada insha Allah asxaabteeda. Maalmahan waa kala mashquulnay, waa maxaa la iska dareemi kartiin insha Allah, laakiin maalinta ka gaara waxaa awoodo waa idin soo geli doonaa. Support gareynta dhankiina waaye. Waqtigaa soo muuqaal soo tuura idinkan waxaa nila rabaa like-ta, share-ta dhankiina waa. Xataa share-ta muhiim maaha, like-ta la ii saar. Aadaan kaa mahadcelinaa. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore noo joogtin aad iyo aad kaa mahadcelinaa. Ha hilmaamin inaa like ii saartid, marka horeba iska saar. Waakanaa ceeshkan saan qurux badan, nafaqoo leeyahay, ciyaalka aad ugu fiican yahay, khaasatan markaa hooyo ilma caruur haysato aad tahay, ilma haysatid, aad iyo aad ugu fiican yahay. Canjeerada ka dhaafa, marmar ceeshkaas ugu tuur, ukunaa ku jiro, caanaa ku jiro, nafaqoo dhana iskugu tagtay, ma fahante? Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka heshid muuqaalka insha Allah soo badi doonaa. Anigana haddana waa kanaa ceeshkaygaa sameysanaya. Qof walba sidee niyadiisa jecesha Allah u yeelo. Ani mar walba idin soo duceeya, idinkana ii soo duceeya walaalahayga qurux badan oo Ilaahay dartiis ku walaalownay, isku jeclaanay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin oo maanta muuqaalkan hadduu kusoo gaaro waaba ogahay inaa ka tegeynin oo like-ta ii saartid. Like-ta muhiima ii tahay insha Allah. Asxaabeeteeda kaleeto waxaa jeclaa muraadaa leeyahay, ii soo duceeya Ilaahay inuu muraadkayga ii sahlo oo kheyr hadduu igu jiro. Ducadaasaa maanta aa rabaa muhiimka ah, aa rabaa inaa maxaa la dhahaa aa iisoo duceysin. Teeda kaleeto waxaa rabaa inaa maxaa la dhahaa idin sheego gabar walaashaya jirto oo maanta ay jeceshahay inuu Ilaahay oolaad siiyo. Maanta igu soo duceeyay iyadana Ilaahay oolaadaasi asxaabtay ka mid tahay. Waxay tiri haddana muuqaalka duubay markaa dhahay muraadaa leeyahay, soo xasuustay iyadan inay iga codsatay, ada isbuucan dhexdiisa iga codsatay, laakiin waaba iska ogtiin muuqaal iyo waxaas masoo duubeyne, laakiin hadda maanta jaanis u helay. Adigana waxaa leeyahay bayraal noqo intaa kaa soo daahay. Soo duceey Ilaahay oolaad xalaal oo caafimaad qabo Ilaahay dhabteeda u saaro baari ah. Anigana Ilaahay nabad ha noogu kala keeno, Ilaahay ha noo adkeeyo. Inta islaam Ilaahay inta oolaad haysata Allah u wadeysto, inta haysanina Ilaahay ha siiyo, aamiin. Idinkana soo duceeya. Waa ujeediin ceesh qurux badan, saliid badan ma laha, maxaa la xeer leh ku shubanaysaa, waa iskaaga wareejinay, guduud qurux ku noqnaa, ceriin ma aha, dhexdiisa khatar waaye, macaankiisa lagama sheekey karo. Anaa idin soo dhadhamiyey, ma fahanti? Idinka aragtida leeleedihiin. Maxaa la dhihi jiray wixii aragaaga deeqo uurka deeqaa ma la dhihi jirno. Hadda cunuugii dhadhanka dhan anaa idinka dhadhamiyey, caadi ma aha. Soomaalidin badanaa waa taqaaniin wax cuseeb ee ma aha, dad badanaa jiro iska samaystay. Waa kana haddana maasha Allah maku dhibaya ase. Anaa adduunka waxaa ugu jeclahay inaan sameeyo howl, yacni howl fududeys waaye. Waa iska khasaa oo iska khamiira, hadhowna waa fidfidsana, hal mar le wada dubaa. Shaqo dheer iyo inaa soo fidiy iyo waxaas igama baahno. Marka asxaabteeda waa kasee maanta ceeshkan yaraa kasoo duuray. Anigana maalmahan madax xanuun aa saaxiib la noqday, iisoo duceey Ilaahay inuu iga qaado insha Allah. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maanta waxay noqotay tabarteedina intaan aa soo sameeya, xataa waa sii wadi waaya duubitaanka, because haddaa maraqi iyo wixii aad duubaa dhahdid waqtigii noqonay, anigana istaagi iyo hadalkaaba i dhibaayo. Insha Allah caafimaad. Haddaa maanta aa hadlayoba aa waxayga yacni aa qabsan karo, alxamdulilah. Inta dhiman waa iska imaanayaan. Ceeshkii waa dhammaaday, ugu dambeyn sidaan uu kusoo baxay quruxda maasha Allah ujeediin, jileec waaye, soft. Xataa haddaa beri hadda ku hara xataa maalinta labaadaa cuni kartaa. Waa kana hadda qaybta quraacda waa kasoo gudubnay. Maanta waxaa rabaa inaa jirka iska dhaqo. Jir dhaqitaanka uma baahnid inaa aadid saaluun, uma baahnid inaa meel aadid. Ana weligeey allehey intaanaa noolahay gacan iyo lug iyo jir la dhaqayo saaluun uma tegin. Waxaygaa isku dardarsada, kaale iska arag. Hadda maanta waxaa rabaa haddaa uur hooyo uur leh tahay, waa ogtihiin waxaa ku korayso haaro, rafaad, adiga dhan daawo xataa kuma karayso, inkastaa la marsan kari, laakiin maba ku qabanayo wax kasta aa isticmaashid. Aniga saanaa sameeyaa maalmahan waa ilbaxa.
Waa ujeediin hadda scrubyadan way cusub yihiin. Midka oo maxaa la dhahaa, waxaa isku soo daray saabuun. Saddexdan scrub yaalo, haddii ku yaala timirna ku darso, huruud haduu ku yaala iyo qasil iyo waxaas dhan isku darso. Ani intaba ma ii yaala, laakiin intaan haddaa ku dhaqdo, waxaa ku dhahay uma baahanaysid wax kaleeto, ma fahantay? Scrubyada kale eh Cosma iyo midkee dhahaan magaciis, noocyada oo Cosma eh oo madowga dadka TikTok iyo markay soo galaan wejiga u wada marsan. Ani taas ma jecli because wax faa'iido kamaba helin. Waxaa faa'iido ku helo gaara u yeeshta, ani waa fiirsada. Marka waxaa sameyneysaa saddexdan isku scrub iyo waxaa isku daraya iyo saabuunta. Haddaa dhahayd Muqdishaa galaa, waxaa kusoo qabaysanaa saabuun oo ku qabaysanaa, wasaq kaama go-eyso. Dhegtaada furtaas ogaaw. Ama haddaa gabar tahay ama haddaa uur leedahay, haddaa lahayn, wasaq kaama go-eyso. Jirka waxa dhaqo waxaa scrubyada, showerka kii oo gacmaha la gashanayo, midka duudka lagu dhaqaayo, si fiican iskaga dhaq. Xataa daawo ma ku karayso haddii aa jirkaaga maalin kasta aa dhaqaynin, ma fahantin? Marka hadda gabdhaha oo hooyada uurka leh ama gabdhaha umusha saana idin fiican. Waxaa ku darsanaysaa daaya heshid xamaam maqribi aa keensanay, waa kuu sheegaa mogtahay. Xamaam maqribi iyo maxaa la alaaf afaarahan iyo timir leh haddaa isku darsid, ma u baahnid xataa huruud iyo qasil iyo waxaas xataa uma baahnid. Soo tijaabi, waxaa dhihi doonta Allah Samiir wax badanaa ka faa'iiday. Halahan hadduu guriga ku yaalana hadda tijaabi. Ana halaan dhan hadda maku wada qabaysanayay, hal maraa wada qasanaa. Aday waxaa maalin ku dhaaf camal, isbuucii laba jeer ama saddex jeeraa ka qabaysanaa, ma fahanteen? Marka walaaley, intaana rabi inaa idin faa'iideeyo. Saabuuntii oo ku jijibinaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa saabuunta waxaa sameyneysaa, waxaa ku darsanaysaa saa markuu u qasan yahay rose water aa ku darsanay. Anaa hadda wuu ii yaalaa, waa ilaawe, laakiin hadda markaa duubay waa ilaaway, laakiin hadda ani weli kuma qabaysanin maadaama muuqaalka aad diyaarinayo. Hadhow waxaa ku darsanaa rose waterka ku darsanaa, ma fahanteen? Raali noqda qeylada haddaa maqleysiin. Ana waxaa deganahay dhanka daaqada, cadda maanta cod ku saaraya. Gacanta saasa ugu masaajeynaya jirkoo dhan. Markaa biyaha isku shubtid, qabays ma idin baraa haddana waa qabanaysiin, waa qabaysanaysiin, waa isku rogaysiin. Wax biyo lagu shubaayo maa 5 minute aa ku dhaafay. Kadib waxaa qaagashanaya gacmaha kan lagu qabaystaa gashanay, labadaada gacmo waa isku xoqay, kaale aragaa ku dhahay. Haddaa soo tijaabisid, ducaa igu dari doontaa, ii ducey doontaa insha Allah. Marka waa kana hadda sidaan qurux badan oo kusoo baxay. Marka waa kaas gabdho, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynaya inaa maxaa la ka hesheen oo soo tijaabi doontiin. Soo tijaabiyo, waa ka heleysiin, waa hubaa. Hadda waa kana iska soo dhaqa insha Allah. Result degdeg aa helaya, xataa ma u baahno. Ada wuxuu kaa qaadaa huruufta ku saaran iyo waxa jirkaaga ku jiro. Ani waxaa u jeclahay wax caanaha ku jiro, waxaa waaye soft jirka kaa dhigaa, qaleelkoo kaa ilaalinaa. Kaaliska arag, koley qof walba dooquu leeyahay. Ani scrubyadeeda u jeclahay waa kuwan, adigana kuwaaga xataa qabso kuwaa jeceshahay. Waa kasoo ujeedin hadda ishcalaa kaaliska arag makusoo bixinoo runta sheega. Waa ujeedin before after inaa idin tusaado. Wax filter hadda ma isticmaalayo, gacanteeda waa iska saas. Insha Allah wejigana waa soo geli doonaa.